يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Marka kelmaddii muslimiinta urursan baa ka fiican fawdo inay noqoto kala yaacaan oo dabeedna markaa fasaad yimaado oo amnigii iyo nabadgelyadii faraha ka baxdo oo cidi cid u tallaabi weydo, yani waxa weye fawdadaa noqoto. Gaala waxay la rabtaa muslimiinta inay fawdo ka wada dhex ridaan ayay rabaan. Hadda kacdoonnadii beledada Carabta qaarkood ka kacay ee ka dhacay, dad badanna ay u rixinayeen, gaaladaa dabada ka waday. Maxay uga jeedeen? Yani waxay uga jeedeen bilaadka muslimiinta inay ku baabi'iyaan bay uga jeedeen, taasay uga jeedeen. Waayo waddankii markuu nidaam leeyahay oo isku xidhan yahay oo awood leeyahay, yacni waxa weeye awood buu sii kororsan karaa, xooggiisii baa sii kobci karaa, ciidamadiisii awooddiisii baa markaa sii kordhi karta. Laakiin waxa weeye markuu fawdo noqdo, hubkii dabadda waa laga xayirayaa, yacni wax u soo gelayaa ma jiro, iyagina waa isku dhammaanayaan, aslixadii yareed ay haysteena waa baaba'ayaan. Waa sida hadda waddanno badan ka dhacday. Yuhuudii hadda jeega jeegay u jiifsatay, ya farax siday u faraxsantay kaale arag. Waxay jecel yihiin sidaasoo midhan inay beledada muslimiintu wada noqdaan dhammaan. Magacay u bixiyeen mataqaan? Rabiicu lcarabi bay u bixiyeen. Rabiicu lcarab waa gugii carbeed bay yidhahdeen. Xagguu gugu ka joogaa? Musiibay ahaydee. Ya inteebaa markaysagaa ummada ku baaba'ay. Ya yacni waxa marka waxa weeye ka dhacay aad iyo aad bay u daran yihin. Marka khayr ma ahayn waxyaalahaasi, waxay ahayd wax shara bay ahayd. Marka wixii yani marka waxyaalahaasoo kale oo fitanka ah bay gaaladu la doonaysaa muslimiinta. Beledadooda inay ka dhacaan ma rabaan. Beledada gaalada qaarkood baa mudaaharaadda ka dhaceen, aad bay uga xanaaqeen. Waxay yidhahdeen maxaa ka maqan bay yidhahdeen. Waa in la xidhiidhaa, shaqa laga qabtaa. Tayaga marka ay beledada muslimiinta la doonayaan inay kuwooda ku dhacdo ma rabaan, laakiin waxay la rabaan bilaadka muslimiinta in saas lagu sameeyo ayay rabaan. Xataa iyagaa kharashyada qaarkood bixinayey oo dadka qaarkood dabada ka soo kicinayey si waxa weeye markaa arrinkaas waxa weye loo baabi'iyo. Waddannada qaarkood oo xoogaa weli markaa ciidankoodu dhisan yahay sida Masar oo kalena waxay rabaan in fawda ka dhacdo oo waxa weeye markaa ciidanku baaba'o, saasay rabaan, saasay rabaan. Yani khayrku wuxuu ku jiraa muslimiinta, yani qofku wuxuu wax ka qaban karo wax ka qabtaa. Yacni awoodda dadkii ma beddeli karaan. Marka maslaxada ku jirta yani wada fasaad maaha. Ninku hadduu xataa dhaalim yahay, qabaa'isha islaynaysa inuu kala baajiyo, ciidamo kala dhex dhigo, yani waxa weeye lafteedu waa naruuro.